Filimku wuxuu ku bilaabanayaa dhul ay ku nool yihiin bahalo badan oo loo yaqaano Hollow Earth, waxaana layna tusayaa bahalo qariib ah oo baacsanaya gorile loo yaqaano King Kong. Goriluhu wuxuu bilaabay inuu iska difaaco bahallada. Wuxuu soo qabtay mid ka mid ah bahallada, wuxuuna u kala jaray labo. Bahallada intoodii kalena waxay bilaabeen inay ka cararaan meesha. Goriluhu wuxuu yimi meel biyo leh si uu iskaga dhaqo wasakhda bahalka. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu soo qaatay bahalkii si uu u cuno hilibkiisa. Nasiib xumo, wuxuu dhaawac ka gaaray iliga. Cabbaar kadib meesha waxa yimi noole u eeg yaxaas, wuxuuna bilaabay inuu gorilaha ka qaado bahalkii uu cunayay. Muddo kadib goriluhu wuxuu maqlay qayle ka soo baxaysa agtiisa. Wuxuu soo aaday meeshii, balse wuxuu ogaaday qayladan inuu samaynayay rah yar oo jooga meesha. Intaas kadib waxaa la ina barayaa dhaktarad lagu magacaabo Aileen Andrew oo ah madaxa xarun cilmi baariseed oo lagu magacaabo Monarch. Aileen waxay koox saynisyahana ah siinaysay xog ku saabsan King Kong, waxayna u sheegtay gorilahan inuu yahay gorilaha keliya ee ka soo haray qoomkiisa. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa caasimada dalka Itali ee Roma, waxaana layna tusayaa caaro aad u weyn oo jajabinaysa dhismayaasha. Dhankaas iyo badda waxaa ka soo baxay noole loo yaqaano Godzilla. Godzilla wuxuu soo aaday dhankaas iyo caarada, wuxuuna bilaabay inuu ka difaaco bini'aadamka. Ugu dambayn Godzilla wuxuu u dhameeyey caaradii. Filimku wuxuu dib ugu noqonayaa dhulka ay ku nool yihiin bahalladu. Waxaa layna tusayaa xarun cilmi baariseed oo lagu magacaabo Monarch Outpost One. Xarunta gudaheeda waxaa ku jira koox saynisyahana ah oo samaynaya cilmi baaris. Saynisyahanadu waxay ogaadeen inay ku soo socoto khatar aanan yarayn. Kusoo noqo dhankaas iyo dhulka. Waxaa layna tusayaa xarun lagu magacaabo Hollow Earth Access Point oo ah xarunta laga galo dunida bahallada. Gudaha xarunta, Dr Aileen waxay heshay war ka yimi Monarch Outpost One oo sheegaya inay jirto halis saayid ah. Intaas kadib waxaa layna tusayaa iskool loo yaqaano Monarch Base Academy, iskoolkan oo lagu tababaro saynisyahanada mustaqbalka. Iskoolka gudihiisa waxaa layna barayaa gabar yar oo lagu magacaabo Jiya. Jiya waxay ahayd qofka keliya ee ka soo haray qoys difaaci jiray gorilaha, waxayna ku noolaan jireen jasiirad loo yaqaano Skull Island. Jiya had iyo goor waxa u sawirman jiray sawirro aanan wanaagsanayn, mararka qaarna waxay ahayd mid isku dhex yaacsan. Maalin maalmaha ka mid ah waxay miiskeeda iyo warqadaha ku sawirtay saddex saddex xagal. Macalimadu waxay u timi Dr Aileen oo soo korsatay Jiya, waxayna u sheegtay gabadheedu inay sawirtay sawirro qariib ah. Aileen waxay u timi Jiya, waxayna weydiisay waxa dhacay, balse waxay u sheegtay inaysan dhicin waxba. Kadib waxay weydiisay waxay yihiin sawiraday ku sawirtay warqadda, balse wax jawaab ah ma aysan siin. Habeenkii markii la gaaray, Dr Aileen waxay gurigeeda ku daawanaysay muuqaallo. Sidoo kale waxay bilowday inay baaritaan ku samayso sawiradii ay sawirtay Jiya. Aileen waxay ogaatay sawiradan inay u eeg yihiin sawiradii laga soo dhiibay xarunta cilmi baarista. Ku noqo dhankaas iyo dunida bahallada. Waxaa layna tusayaa xaruntii cilmi baarista uu soo weeraray noole aad u weyn. Dunida caadiga ah, Dr Aileen waxay u timi gabadheeda Jiya. Jiya waxay hooyadeed u sheegtay inay cabsanayso, sidoo kalena ay wax ka khaldan yihiin. Aileen waxay gabadheeda u sheegtay inaysan waxba ka khaldanayn iyada. Maalintii xigtay waxay timi Miami oo ku taala gobolka Florida ee qaaradda Ameerika, waxayna soo gashay shaybaar cilmi baariseed oo ku yaalay halkaasi. Shaybaarka waxaa ku soo dhoweeyey saynisyahan lagu magacaabo Bernay, waxayna u sheegtay sawirada ay sawirtay Jiya iyo sawirada laga soo dhiibay xarunta cilmi baarista inay isku eeg yihiin. Saynisyahanku wuxuu u sheegay inuusan waxan waxba ka garanayn. Aileen waxay ku khasabtay inuu siiyo war ku saabsan sawirada. Ugu dambayn wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu aado dhulka Hollow oo ah dhulka ay ku nool yihiin bahalladu si uu uga soo helo xog ku saabsan sawiradani. Daqiiqada gudahood Aileen waxa u soo dhacday fariin ka timi Monarch Outpost One. Intaas wixii ka dambeeyey kaamaradu waxay qabanaysaa hoyga uu ku nool yahay Godzilla. Godzilla wuxuu bilaabay inuu qayliyo, taas oo ay ka dhigan tahay inay dunida ku soo aadan tahay khatar. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Gorilla Kong oo u soo baxay dibadda. Jiya waxay hooyadeed u sheegtay goriluhu inuu dhibaataysan yahay. Aileen waxay saynisyahan lagu magacaabo Taraabar ku amartay inuu soo daweeyo gorilaha. Taraabar wuxuu soo kaxaystay diyaarad si uu u daweeyo Gorilaha. Isla markiina wuxuu ogaaday gorilaha inuu xanuunayo ilig. Trapper wuxuu gorilihii ka saaray iligii, wuxuuna u geliyey ilig kale. Dr Aileen waxay u timi Trapper, waxayna uga mahadcelisay shaqada quruxda badan uu qabtay. Muddo kadib Aileen waxa u yimi Bernay, wuxuuna u sheegay sawiradu inay u taagan yihiin inay khatar ku soo aadan tahay dhulka. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay muhiim tahay in laga hortago khatartan. Dr Aileen waxay u timi booskeeda oo lagu magacaabo Hampton, waxayna u sharaxday xogta looga soo diray xarunta cilmi baarista. Sidoo kale waxay ka codsatay inay doonayso inay aado dhulka Hollow. Wadahadal dheer kadib waxay u ogolaatay inay kaxaysato saynisyahano kale aadaana dhulka Hollow. Tia waxay u timi hooyadeed, waxayna ka codsatay inay raacdo. Wadahadal dheer kadib Aileen waxay maqashay hadalkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey saynisyahanadu waxay soo fuuleen diyaarad uu u dhammaysan yahay qalabkeedu, waxayna soo galeen albaabka laga galo dhulka Hollow. Goriluhuna wuxuu sidoo kale soo raacay diyaaradda. Diyaaraddu intii ay jidka ku jirtay waxa ku dhacay khalkhal, balse socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen dhulka Hollow. Daanyeerkuna wuxuu hagayay diyaaradda maadaamuu dhulkan u lahaa aqoon badan. Intaas kadib saynisyahanadu waxay arkeen bahalo qariib ah oo duulaya agtooda. Duuliyaha diyaaraddu wuxuu diyaaraddii u ekaysiiyey bahallada si aysan bahalladu u soo weerarin diyaaradooda. Kusoo noqo dhankaas iyo dhulka. Waxaa layna tusayaa xarun cilmi baariseed oo lagu magacaabo Montagna, kuna taala dalka Faransa. Halkaasi waxaa yimi koox askar ah oo samaynaya baaritaan. Askartu waxay god meesha ku yaala ku arkeen Godzilla oo sii daynaya olol saayid ah. Askartu waxay soo weerareen Godzilla si uusan u burburin dunida, balse Godzilla wuxuu bilaabay inuu iska difaaco isagoo isticmaalaya tamarta ka soo baxaysa jirkiisa. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa dhankaas iyo dhulka Hollow. Saynisyahanadu waxay diyaaradii kusoo dejiyeen Monarchy Outpost 1, balse nasiib xumo waxay arkeen in la burburiyey dhammaan xaruntii cilmi baarista. Sidoo kale waxay ogaadeen in la laayay dhammaan saynisyahanadii ku noolaa xarunta. Cabaar kadib Trapper wuxuu meeshii ka helay kaamaro. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay arkeen gacan aad u weyn oo ku sawiran derbiga xarunta. Dhanka kale gorilihii wuxuu soo galay hoygiisa, wuxuuna soo qaatay seeftii uu ku dagaalami jiray. Goriluhu markuu soo qaatay seeftiisa wuxuu u soo dhaadhacay xudunta dhulka, wuxuuna bilaabay inuu baaritaan ka sameeyo halkaasi. Goriluhu wuxuu meeshii ku arkay qolfoof uu leeyahay gorile kale. Muddo kadib goriluhu wuxuu u soo gudbay dhul lagu magacaabo Subterranean Realm. Goriluhu wuxuu meeshii ku arkay humaag u soo socda dhankiisa, balse wuxuu ogaaday inuu yahay gorile yar oo lagu magacaabo Suuko. Koon wuxuu isku dayey inuu caawiyo Suuko. Nasiib xumo Suuko wuxuu kusoo booday isaga, wuxuuna ka qaniinay gacanta. Meesha waxaa yimi gorilayaal kale, waxayna weerar ku soo qaadeen Koon, balse Koon wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo gorilayaasha kale. Wuxuu soo qaaday Suuko, wuxuuna bilaabay inuu ula dhaco ul ahaan. Mid ka mid ah gorilayaasha wuxuu ka dhacay jar dheer oo ku yaalay meesha, balse Koon wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo gorilaha. Nasiib xumo gorilihii wuxuu mindi kusoo weeraray Koon. Koonna wuxuu gorilihii ka tuuray jarkii. Ugu dambayn Koon wuxuu u yimi Suuko, wuxuuna ku khasbay inuu geeyo meesha ay ku nool yihiin gorilayaashan. Ugu dambayn Suuko wuxuu Koon usoo kaxeeyey dhankaas iyo hoygii gorilayaasha. Dhanka kale waxaa layna tusayaa saynisyahanadii oo wata diyaaradooda, waxayna samaynayeen baaritaan ku saabsan ciddii laysay saynisyahanada. Nasiib xumo diyaaradooda waxa ka luntay xakamayntii, waxayna kusoo dhacday dhankaas iyo dhulka, balse duuliyuhu waxa ku guulaystay inuu maamulo diyaaradda. Intaas kadib saynisyahanadu waxay kusoo degeen kayn cidlo ah. Waxay kasoo tageen meeshii ay kusoo dejiyeen diyaaradda si ay usoo sameeyaan baaritaan. Trapper wuxuu dareemay ur qarmuun oo kasoo baxaysa agtooda, wuxuuna kooxda intoodii kale u sheegay inay si degdeg ah uga tagaan meeshan, balse Michael wuxuu kasoo horjeestay hadalkiisa, wuxuuna kooxda ku amray inay sameeyaan cilmi baarista. Meesha waxaa yimi bahal qariib ah, wuxuuna cunay Michael. Kooxda inteedii kalena waxay bilaabeen inay kasoo cararaan meesha si ay u badbaadiyaan naftooda. Dhankaas iyo magaalada Katis ee ku taala dalka Spain waxaa la ina tusayaa Godzilla. Godzilla wuxuu dhakada kasoo maray magaalada si uu u galo biyaha badda. Dhankaas iyo dhulka Hollow, saynisyahanadii waxay yimaadeen dhisme ku yaala duurka. Saynisyahanadu waxay bilaabeen inay meeshii ku sameeyaan indha-indhayn. Ugu dambayn waxay usoo dhaadhaceen gudaha dhismaha. Jia waxay kooxdii u sheegtay meeshan inay.
Ku noolaan jireen qabiil lagu magacaabo Iwi. Cabaar kadib kooxdu waxay arkeen derbiga inay ku xardhan tahay Mothra oo ahayd boqorad ka talin jirtay dhulkani. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa Suuko oo weli wada Koon. Suuko wuxuu Koon keenay webi ku yaalay meesha, waxayna cabbeen biyaha webiga. Meesha waxaa ka soo baxay mas aad u weyn, wuxuuna weerar ku soo qaaday Koon. Koon wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo maska, ugu dambayna wuxuu ku guulaystay inuu maskii ka gooyo madaxa. Intaas kadib Koon wuxuu cunay hilibkii maska, wuxuu qayb hilibka ka mid ah siiyey Suuko. Suuko wuxuu ogaaday inuu Koon yahay mid aad u naxariis badan. Diyaaradda gudaheeda Aliin waxay ogaatay xaruntii cilmi baarista inuu burburiyey daanyeer. Muddo kadib Aliin iyo kooxdeedii waxaa soo weeraray qabiil degan duurka. Qabiilku waxay bilaabeen inay soo afduubaan dhammaan kooxda, balse nasiib wanaag Jiya waxay garatay qabiilkan, waxayna bilowday inay kula hadasho luuqadooda. Qabiilku waxay la yaabeen Jiya, intaas kadibna waxay u keeneen hogaamiyahooda. Si kastaba kooxdii waxay ogaadeen qabiilkani inay yihiin qabiilkii Iwi ee qarniyo hore ku noolaan jiray duurkan. Bini'aadamku waxay u haysteen inay qabiilkani dabar go'een, balse qabiilku waxay si qarsoodi ah ugu noolaayeen duurkan. Isla markiiba Jiya waxaa loo keenay hogaamiyaha qabiilka. Hogaamiyuhu markii ay taabatay gacmaha Jiya waxay ogaatay sidii ay Jiya uga luntay iyaga. Hogaamiyuhu waxay aad ugu faraxday inay hesho Jiya oo ka tirsan qabiilkeeda. Intaas kadib waxay ciidamadeeda ku amartay inay sii daayaan saynisyahanada. Dhanka kale Suuka wuxuu soo kaxeeyey Koon, wuxuuna keenay meeshii ay ku noolaayeen daanyeerada kale. Isla markiina wuxuu arkay daanyeero badan oo lagu addoonsanaya meesha, qabanayana shaqooyin adag. Koon wuxuu isku dayey inuu caawiyo daanyeerada, balse waxay isha ku dhuftay ciidamadii joogay meesha, waxayna u yeereen boqorkooda Iskaar. Iskaar wuxuu ciidamadiisa u sheegay inuu doonayo inuu keligii la dagaalamo Koon. Sidoo kale wuxuu ciidamadiisa ku amray in la ciqaabo Suuko, balse nasiib wanaag Suuko waxa difaacay Koon. Iskaar wuxuu soo qaatay silsilad, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Koon. Koonna wuxuu soo qaatay seeftiisa, wuxuuna bilaabay inuu iska difaaco Iskaar. Iskaar wuxuu bilaabay inuu ceejiyo Koon, balse Koon wuxuu bilaabay inuu iska difaaco isaga. Iskaar markii laga awood batay wuxuu soo kiciyey noole lagu magacaabo Shiimo, wuxuuna ku amray inuu la dagaalamo Koon. Shiimo wuxuu bilaabay inuu addeeco amarka Iskaar, isla markiina wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Koon. Dagaalka intii lagu guda jiray Koon waxaa gacanta ka soo gaaray dhaawac halis ah. Intaas kadib Koon iyo Suuko waxay ka soo carareen meeshii. Ciidamadii kale ee gorilayaashuna waxay bilaabeen inay soo baacsadaan labadooda. Koon iyo Suuko waxay bilaabeen inay dabin u dhigaan gorilayaasha kale. Nasiib wanaag labadoodu waxay ka badbaadeen gorilayaashii. Dhanka kale waxaa layna tusayaa kooxdii saynisyahanada ahayd oo si fiican u dhexgalay qabiilka Iwi. Barney wuxuu bilaabay inuu duubo wax kastoo ka dhacaya meesha. Cabaar kadib qabiilku waxay dareemeen qaylo kasoo baxaysa dibadda, isla markiina waxay bilaabeen inay furaan albaabada deegaanka. Deegaanka waxaa soo galay Koon uu ka muuqdo dhaawac saayid ah. Koon wuxuu diray Suuka, wuxuuna u sheegay inuu u keeno xog ku saabsan daanyeeradii kale. Suuka wuxuu arkay Iskeer iyo ciidamadiisa oo u soo socda dhankooda. Jiya waxay u timid daanyeerkii, waxayna u sheegtay inay iyagu daryeeli doonaan. Intaas wixii ka dambeeyey saynisyahanadu waxay bilaabeen inay caawiyaan Koon, waxayna bilaabeen inay Koon u geliyaan gacan robot ah, gacantaas oo siinaysa awood saayid ah, uuna iskaga difaaci doono dhammaan bahallada soo weerara. Koon marka loo geliyey gacanta wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dibadda, wuxuuna yimi dhankaas iyo Masar. Meesha islamarkiiba sidoo kale waxaa yimi Godzilla. Dhanka kale qabiilkii Iwi waxay soo kaxeeyeen Jiya, waxayna keeneen meel lagu magacaabo Karastal. Jiya markii ay taabatay karastalka waxaa soo kacday boqorad Moorta. Dhankaas iyo dalka Masar Godzilla wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Koon, wuxuuna u haystay Koon inuu soo weeraray bini'aadamka. Koon wuxuu bilaabay inuu iska difaaco Godzilla. Godzilla sidoo kale wuxuu bilaabay inuu weerar degdeg ah ku qaado Koon. Godziluhu wuxuu isku dayay inuu u dhammeeyo Koon, balse isla markiiba meeshii waxaa timi boqorad Moorta, waxayna Godzilla u sheegtay Koon inuusan ahayn cadowga bini'aadamka. Intaas wixii ka dambeeyey waxay u sheegtay inay wada shaqeeyaan. Maalintii xigtay Scar iyo Shimo waxay weerar ku soo qaadeen Godzilla iyo Kong. Mid kastoo ka mid ahna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ka kale. Dagaal dheer kadib, labadii daanyeer waxay iskula soo baxeen dibadda, waxayna isla yimaadeen dhankaas iyo Baraasiil. Dhammaan bini'aadamkii ku noolaa halkaasna waxay bilaabeen inay ka cararaan. Ugu dambayn Kong wuxuu ka awood batay Scar. Shimo markuu arkay in laga awood batay Scar, wuxuu bilaabay inuu ku biiro Godzilla iyo Kong. Intaas wixii ka dambeeyey, saddexdoodu waxay bilaabeen inay si wadajir ah u dilaan Scar. Ugu dambayn waxay ku guulaysteen inay dilaan isaga. Dhammaadka filimka, Kong wuxuu dib ugu soo noqday qabiilkiisii daanyeerada, waxayna u doorteen inuu yahay boqorka daanyeerada. Kong wuxuu daanyeeradii u sheegay inay dhammaantood yihiin xor. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.